Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan haddaad joogtid Africa iyo Aasiyaba. Isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiita Cadde Channel. Waxaa idin leeyahay, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, please subscribe saara oo like gareeya, share dhaha, commentigana hoos noogu reeba. Waxaasoo dhan ani ayay muhiim ii tahay, idinkana wax idinkama dhibayso. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, magaceyga waa Maxamed Xasan, waxaana youtuber, waxaanu ku magac dheerahay Tiiti Cadde. Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Welcome back, Tiiti Cadde. Waa soo laabtay, another video. Ayaantaanba waxaa ila joogo abwaankeyga Xanafi Xaaji oo iga yimid dalka Jarmalka. Dhowr marna waa idin sheegay, weli marti ayuu yahay ilaa iyo ciidda. Xanafi intuu ka shidan yahay waa isla ciideenaa, kadibaa la saaraa meesha uu u socdo diyaaradiisa ama tariinkiisa siduu rabo. Xanafi, soo dhawow mar kale.
Aadaa u mahadsan tahay, Master Tiita Cadde. Dhammaan asxaabta waa idin salaama meel walboo dunida daafeheeda aad ka joogtiin. Faniskeyga iyo faniska Tiita Caddaba iyo inta channelkan ku xiran, waxaa idin leenahay guuleysta goor walba iyo wakhti walba. Sidoo idin sheegay, like-ga, subscribe-ka iyo share gareynta waxay muhiim u tahay bulshada iyo Tiita Cadde Channel iyo samafalka.
Cadde.
Ha ka bakiilina, bilaash waay, wax lacag ee ma fartale ku riixaysaan. Tag haddii rabtid, tanaa ku riixi kartaa, tag adi lee waay. Kusoo dhawaaw, Tiita Cadde.
Okay, waa ku dhowahay.
Koletaba ee shalay ee waxaan kusoo qaadanay youtuberada qaar ka mid ah. Maantana ee Jafoogiyaan ku jirnaa.
Weli jafoogiyaan ku jirnaa. Waa lisgalaa.
Maanta maxaa inoo haysaa?
Waxaan hayaa maanta ninka la yidhaahdo, waa ku gembiyey su-aashaas, waa u gembiyey.
Macnaha boqorka gembiskii baxsada maa ka wadaa?
Boqorka gembiska aan ku dheganahay maanta. Boqorka gembiska wuxuu kusoo galay horta live Facebook oo wuxuu ku soo galay bulshada. Wuxuu kasoo bilaabay live Facebook asoo gaarigiis ku dhex jira ayuu iska kiin baray. Macalin wuxuu yidhi, ani tuwaakadan aan cabaa waana iskiin baraa, magacayga Cadnaan Allah, American joogaa. Ma fahanti? Waana tuuteesanayu yidhi, marna gacanteeda libaaxay naqanaysaa, marna shabeela int ku sawirtay. Wuxuu taagan yahay calanka Soomaaliyana jeceel aan qabo wadnayeegan ku sawirtay oo taagan yahay.
Wadani boy.
Alaa kulli xaal, Cadnaan tuutan iska dhigiyoo taagan yahay, waa issharxi baawur Cabdibilo oo la tuutay.
Bismillah, maluu dagaal galaa.
Marka Cadnaanka dibkiis baraada waan iska keen baray, bulshadana waa ogtahay, wixii xun xaawaa jecel waa lagu yaacaa, ma fahantay? Odiga waa soo kala kacsaday, YouTube-koo imaaday, YouTube-koo kala kacsaday hadda. Wuxuu joogo joogo joogo, hadda waxa waaye xaaladiisa heer sare mare. Waxaanan hadda YouTube Soomaaliyeed kan loogu daawashada badan yahay ayuu noqday. Viewga ugu badan oo ka sameeyaa. Maxaa yeelay dadka waxay ku fooraraan asiga, asigana muhiimadiisa koowaad ba intaas waaye. Markii oo intaas oo dhadhamiyey u kala kacday, abbaa wuxuu keenay haddana dumaashideenoo keenay saaxiibtiisa iyo asiga hadda waa kala kacsanooyin. Waxa waaye dadkana waxa waaye asxaabta fikri mala ayaga mugtaa Soomaalida inta badan waxay iska rabaan baashaalkaas bes. Waxay qoraala loogu soo qoraa saaxiibta macsi loo siinoyaa asigana. Meesha wuxuu ka wadaa adi fasahaatul arli, fasahaatul YouTube. Waxa waaye odaygu waa kacsan yahay, waxna ma laga qaban karo. America oo joogaa, freedom speak waaye meeshaas, waa ogtahay, xorkaa codkaaga xor u tahay. Waxna ma ka bedeli kartid, waxna ma ka qaadi kartid. Wuxuu taagan yahay saanan lacag ku sameynaa. Xanafi, hay hore u gal adigana.
Aniga warkeyga kaas waa ka duwan yahay, waa war xasaasi ah. Waxaan rabaa hadduu marka hore waa idin waan salaamaa saaxiibkeyga ninka la yidhahda Xasan Toob. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ama risaalo ama dardaaran yar ah. Xasan Toobow, niyow, hadduu damiir kugu dambeeyo, qof ibni aadan aad tahay, caqligaagan uu shaqaynayo, waxaan ku dhihi lahay gabadhan magaceeda muxuu ahaa?
Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka.
Yarow yarow.
Balbalaarka.
Waykaana gabadhiyaas.
Balbalaarka hadda ka hor goda waa ka gashay, sharafteeda dhulkaa ku jiiday, dadnimadeeda meel ugu dhacday. Ilaahan ku dhaartay ilay ooso oy cawaado shacbi weynow Soomaaliyow ii naxariista, walaalaheyga ma hor istaagi kari, ehelkeyga ma hor heeray dhahdaa gaarsiisay.
Maxay tiri horta makase?
Maxay tiri?
Intaa ceebee karta waaye ceebees, inta sharafteeda dhulka ku jiidi karta
Ii kaadi marka.
Xasan Toobow, inaad dib u soo celisid gabadhii aa social mediaha kusoo dirta ama youtuberada aa wax kaga cunto ama dad aa follower kaga samaysid, wax dhib ma aha, laakiin aniga waxaan kugu dhaliilsanahay, aan diidanahay.
Usoo labis gabadha.
U soo labis gabadha, soo qurxi.
Soo qurxi.
Koofeer soo marsii, aboo makiyaaj aa loo soo mariyo, ilaa diskuu ron yahay, jalbaabkoo khatar u soo geli. Laakiin gabadhii Faras magaaladaa keentay, magaaladaa keentay, weliba dadka waxaa ku tiri
Igu soo hagaaji dee. Ayadoo maleysid qof saliid macsar soo marsata camal.
Ukaadi, magaaladiyaa keentay, haba keentid muxume, waxaa tiri su'aashan ninkii ka jawaab abaalmarintiisa waxaa siinayso Fartuun Balbalaar. Waa sharaftii, haddana waa bahdishi, waxaa ku bahdishi gabdhaha kale la socdeen, aboo jalbaab quruxay wateen, waa nunuuraayeen wejigood, kaala arag, makiyaaday soo marsadeen. Gabadhan saliid macsara waxay soo marsata camalasahay.
Waa bahdishe.
Haa, haddana baatigoo ay wadatay naagihii Afgooye caanaha ka keenaya camal ay tiyada dhan. Marka gabadha sharafteeda meel ha ugu dhicin, gabadha soo qurxi. Markii aa rabtid in ay hadiye ay bixiso, dadka su'aalaha ku guulaysteen aa rabtid inay abaalmarin siiso, iyada ha laga arko nuurkeeda, ha laga yaabo, abow.
Soo maalgeli, brother.
Videogan inaan duubo waxaa iga keenay, mataqaanaa, waxay tiri markii su'aasha labaad ay wiil weydiis, wiilka ugu shidan meesha aan su'aasha weydiinayna, kii ay farta ku fiiqday, aboo muu soo bixin, koo kalaa imaadi, kii waa ma ogi wixiis Diidaas meeshu ma
Ay, ma shidno. Waa ina qofta waa markaa horta video camera la hor keenayo.
Fahmay.
Inaa la soo shido waa haddana ee dumar tahay.
Marka Xasan Toobow.
England show camal aa la rabaa, mo England show camal inaa qofta lasoo lasoo taago ya.
Qofki inay shidnaan Marka gabadha waa wadaa, inaa garab siisaa rabtaa, inaa soo shaacbicisaa rabtaa, inay horumar gaartaa rabtaa, laakiin isteelka kasoo dhis, saaxabo.
Soo sax, Xasan Toob, waa maqloosaa, abwaanka wuxuu ku dhahay Fartuun Balbalaarka maalgeli. Waxa waaye viewgaa ka samaynaysid, lacagaa ka samaynaysaa, qofta burkiyeeri geey, make up u mari, dhar qurux badan usoo geli, markaas la hor imaaw. Maane qof le diricii ay kusoo duweysa canjeeradii iyo qof saliidda madax soo marsa, wejiga soo marsata camal, ayadoo aanoo keenin camera.
Aboo saasa falin, adigana waa kuu jeedaa, isteelkaaga waa soo dhisay, haddana jeesjeesaa ugu daray. Waxaa dhihi aniga heestaas yaa qaadine darteed inaan Balbalaalka u qaadaan rabaa camal iyo filinkaasi. Marka gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaad, waa gabar dhiigaaga. Iga soo dhis.
Xasan Toob, Arrintan lama kala xanaaqan waa, laakiin barnaamijkan iska soo sax.
Haddii rabtid xanaaq yaa khayaho.
Okay.
Maxaa?
Intaa ayaantan YouTube aa fiirsanaysa oon kuu shidaayay, wax qof YouTube oo barnaamij ama hal abuur leh oo barnaamij asiga leeyahay ama hal abuur leh oo shidan oo ummadda raaligelin karo ma aragtay ilaa hadda?
Abadan, ilaa iyo hadda ma arkin. Waxa leen ujeedaa waa la soo baxaa, car waa la tagaa, suuda jadiid aan soo gadahaynaa. Ninkii guulaysta kharas qaadahaa, macnaha su'aal sheeg, qarku anfur. Yah. Sida dameerka yeeraa, waxaas leen ujeedaa wax hadda muhiim oo la taaban karo ummadda Ilaah hadduu kuuroon yahay.
Micnaha YouTube maanta oo dhisan oo ilaa iyo hadda warbixin ku qancisa soo saaraya weli ma arkin.
Waa arkay runtii aabbahaa YouTube-kiisoo kale way cajibiyey runtii, samafalka oo wado, siduu shacbiga ugu shaqaynooyo, siday daacad ugu tahay. Horta kaas ka hadal ma laha. Sidan shalay aan sheegnay iyo kii Cumar Krishman laha.
Cumar Kirish.
Usina videoga ugu dambeey, ana videoyaalkiisa hore iyo YouTubadiisa waxba kama aqaan, laakiin kii ugu dambeey markaan arkay, yacni asagana waxaan leenahay, yacni waxyaaba loo baahan yahay waaye oo shacbiga maanta u baahan, lianna bukaankiyaa batay, baahidiyaa badatay, dhibkiyaa batay. Macnaha waxyaaba loo baahan yahay in laga dhiidhiyo ka dhiidhiyey.
Aad iyo aad.
Ma fahmi? Laakiin inta kale labadaas iyo mid kale ee maxaa la dhahaa ee Farax Siido masahay Farax Side.
Farax Sida channel.
Farax Side asagana waa nin gob ah, waa nin akhyaare, waa nin jecel inuu walaalihiisa wax la qaybsado, waa nin wax ogol.
Farax Sida.
Walaalihiis kale.
Waa mahadsantihiin shout outka ay samayseen.
Asagana sidoo kale.
Waa Lilaf channel, waa u mahad celinaa ayagana, iyo Faraxsidi, waa labada channel keliya oo subscribe ii saartay shout out oo ummad kastana. Faraxsidana wuxuu diyaar u yahay qof kasta oo rabo in shout out loo sameeyo. Telephone numberkooda shaashada ku qoran. Waa channelka keliya ummadda Soomaaliyeed u ogol inay hore u socdaan, iyo qof kasta oo han leh iyo qof kasta oo rabo inuu YouTube-kiisa kor u kaco. Waa channelada kor u qaada, waa channelka keliya aan isleeyahay the one and only, qofka keliya ugu muhiimsan.
Yacni waxaan ku sifey karnaa ninkaas Faraxsida siduu nabiga yiri, xub akhiik maa tuxib linafsak, la jeclaa walaalkaa waxaa nafsadaada u jeceshahay. Isagana waxaan leenahay wuxuu ku jiraa dadka ugu horhoreeyo Oo aan dhihi karo dadkii isoo jiitay ayuu ku jiraa, laakiin inta kale abo heley kalambey ahaayeen, heley kalambey.
Videogan intaanan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii ugu horeysay, waa inaad calaamada gaduudka farta ku dhufataa oo subscribe saartaa, gambaleelka yarkaana furtaa, share gareysaana la wadaagtaa asxaabtaada. Videoga haddaa ka heshana, please like saar. Haddii aad fikri haysidna, commentiga noogu reeb. Haddii aad Instagram leedahayna, soo follow garey Instagramkeyga Tiiti Cadde. Tan iyo kulanti dambe inta aan ku kulmi doono, waa Tiiti Cadde oo idin leh nabaadiino iyo noli kulante.